Dowladda Mareykanka ayaa bilowday qorshe cusub oo ay ku dooneyso in lagu dhiso xarumo cusub oo dib u heshiisiin ah oo laga hirgeliyo Marinka Gaza, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay in dagaalyahanada ururka Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, isla markaasina ay ku laabtaan nolosha dadka rayidka ah. Si arrintaasi loo hirgeliyo, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa booqasho ku tegay Israa'iil si uu u fuliyo qorshaha nabadeed ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ka kooban 20 qodob, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Booqashadan Rubio ayaa daba socota safar hore oo uu Israa'iil ku tegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, halka saraakiil sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad oo uu ka mid yahay wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Trump ay soo gabagabeeyeen booqasho ay ku joogeen gobolka. Mas'uuliyiintani ayaa dhammaantood ka qayb qaadanaya dadaalada lagu doonayo in lagu sii wado xabad joojinta 13-ka maalmood u dhaxaysa Israa'iil iyo xoogagga dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin, taas oo timi 2 sano kadib dagaal xooggan oo ruxay Bariga Dhexe. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegay in ay ka go'an tahay xaqiijinta guul buuxda oo laga gaadho heshiiska Marinka Gaza, isaga oona ugu baaqay Xamaas iyo Xarakada Jihaadul Islaam in ay joojiyaan dagaalka, isla markaasina ay hubka dhigaan si loo gaadho nabad waarta. Geesta kale, ururada hubaysan ee Falastiiniyiinta oo uu ka mid yahay ururka Xamaas ayaa isla qaatay in ay maamulka Marinka Gaza ku wareejiyaan maamul farsamo oo madax bannaan, kana kooban aqoon-yahano iyo xirfadlayaal mas'uul ka noqda maamulka Marinka Gaza, adeegyada bulshada iyo dib u celinta hanaanka nololeed ee caadiga ahaa ee adeegyada Marinka Gaza. Balse Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ayaa marar badan ku adkaystay in aanay hubka dhigi doonin ilaa inta laga helayo dal Falastiiniyiin leeyihiin oo madax bannaan. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa isla maanta sheegtay in diblomaasi sare oo dalkaasi u dhashay oo la yidhaahdo Ambasador Stephen Biegun uu qayb ka noqon doono howlgal rayd military oo dusha sare ka maamuli doona ilaalinta xabad joojinta Gaza iyo hirgelinta heshiiskii madaxweyne Trump ee ku saabsanaa Marinka Gaza.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.